Ilaahay baa mahad iska leh. Gudoomiyaha gobolka, saraakiisha ciidanka, odayaasha dhaqanka, dhammaan waa idin salaan. Salaan bacdigeed, waxaanu joognaa saldhigga degmada Gaalkacyo. Waxaanu halkan ku wareejinaynaa nin reer Puntland ah oo ka soo dhumay soona Galdogob, oo dad xoolo dhaqataahi ay ka soo celiyeen ama ka soo qabteen deegaanka Caliwaal. Waxaan rabnaa inaan ku wareejinno gudoomiyaha gobolka si loo gaarsiiyo deegaankiisii iyo dadkiisii isagoo nabad qaba. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinahayaa dadka deegaanka reer Caliwaal oo si nabad ah kusoo gaarsiiyey laamaha amniga iyo odayaashii iyo dadkii ka soo shaqeeyey. Waxaan rabnaa inaan ku wareejinno gudoomiyaha gobolka, Gudoomiye Faysal. Gudoomiye, soo dhowow. Waxaan rabnaa inaan ninkan muwaadinka aada nagala wareegtid si ehelkiisii uu la midoobo. Waan rajaynaya haddii Ilaahay idmo in nabaddii iyo wanaaggii ka dhexeeyey bulshada reer Gaalkacyo ay sii taabaqaadi doonto oo ay noqon doonto wax mar waliba lagu daydo oo dadka sidaasoo kale ah la isku soo gudbiyo. Aad iyo aad baan uga mahad celinahayaa raggii dhallinyarada ahaa iyo odayaashii soo gaarsiiyey magaalada. Sidoo kale waxaan leeyahay odayaashii reer Galdogob ee xiriirka soo sameeyey ee doonahayey muwaadinkaana, ayagana sidoo kale aan u mahad celinahayaa.
Annagoo ah odayaal reer Puntland iyo guddoomiyihii gobolka dhinaca Puntland, waxaan ku sugannahay saldhigga dhinaca Galmudug. Alxamdulilaah, waxaanan u tagnay halkaas nin dhallinyaro ah oo reer Puntland ah oo reer Galdogob ah oo laga soo qabtay deegaanka Caliwaal, oo ay soo qabteen dhallinyaro iyo odayaal deegaankaasa oo ay u soo gudbiyeen laamaha amniga. Waa u mahad celinaynaa dhallinyaradii iyo odayaashii amniga ninkaas amnigiisa sugay kuna soo simay laamaha amniga iyo maamulka gobolka oo labada dhinacba ah. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaana leenahay waxay arrintaasi qayb ka noqon doontaa nabadaynta gobolka Mudug aan ka wadno, oo labada dhinac cid kasta oo dhinac kale dhinacay joogtay inta ka tagta dhinac kala tagtana, waxaan leenahay inaad sidaas u sugtaan amniga oo u ilaalisaan bilow-aadanimada oo u soo gudbisaan qofkii dhuma dhinacii au ka dhumay yaan idinka codsanaynaa. Reer Galmudug waxaan leeyahay, khusuusan reer Gaalkacyo, odayaashii arrintaa ka qayb qaatay, guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha gobolka oo taleefon aan kula xiriirnay, dhallinyaradii miyiga ka soo qabatay ninkaas, odayaashii ka shaqeeyey oo uu nagala joogo hadda Goobe, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Insha Allah annaguna waxaan u gudbinaynaa reer Galdogob. Waxaana leenahay wax kasta oo khalad ku dhaca in sidaasoo kale looga daba tago, wanaag looga dambaysiiyo, laysu soo celiyo, laysaga mahad celiyo, nabadda ay ka qayb qaad ka mid noqoto. Intaasaan codsanaynaa.
Galabta waxaan joognaa saldhigga booliska ee dhinaca Galmudug, annagoo isugu jira maamulada labada dhinac iyo odayaasha. Waxaan halkaa isugu nimid nin reer Puntland ah oo fakaday oo meel shifaa uu ku xiraa, isagu iskii uga baxay oo ka dhacay. Ninkaasi nin dalka kale yaqaanay ma ahaynoo waa nin markiisii horena Nairobi ka yimid iyo meelahaas. Marka dhinacaasu iska aaday oo waxaa lagu qabtay Caliwaal meelaheeda dhinaca Galmudug baa qabtay. Hadday qabteenna waa nagu soo sameyn, saldhiggay keeneen, maamulkii bay ku soo wareejiyeen. Maamulkii baana soo wacay oo arrinkaas markii horena aan kala xiriiray. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, isagoo caafimaad qabo oo nabad qabo oo aan cidi aysan waxba yeelinin baa nalagu soo simay, waana naloo keenay. Waxaan rabaa halkaan inaan uga mahad celiyo Maamulka iyo ciidamada iyo odayaasha iyo dhaqanka iyo dhallinyaradii soo qabatay ninkaas oo nagu soo sintay oo laamaha amniga ku sintay, guud ahaan waa u mahad celinayaa. Waana wax wax ka taraya nabadda, way wax weyn ka taraysaa in sidaan oo kale, haddii Ilaahay kuu roon yahay, haddii ay dhacdo sidaa wanaaggaa looga falceliyo oo qof haddii la qabto laga falceliyo. Taariikhdan xusi doonta insha Allahu tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa mahad celinaynaa. Ninkan waa reer Puntland, waana dhinacayaga insha Allahu tacaala. Waxaan caddaynaynaa inaan idinkala wareegnay, sidaasaana inoo ballan inaan wada shaqeyno insha Allahu tacaala, xiriirkeenana aan xoojinno, amniga ka wada shaqayno, hadday argagixiso tahay, hadday dagaal beeleedyada tahay, hadday jaqafjaqafta xuduudaha ka jirta tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu inoo fududeeyo. Mas-uuliyad baa ina saaran inaan dhammaanteen wada gudanno, waa ina saaran, xiriirkeennana aan sii xoojinno. Asalaamu calaykum.